Faataabak iyo waxaan waan ka fogaaday anigu.
Dee markii dambe waan la yaabay, markii dambe dib u guratay. Isaaq Somaliland, Isaaq cid walba way la leedahay, Soomaali waa mid, ma garata.
Waxaan ku idhi naader, waa eeg, waa inaad reerkiina fuusho weeye. Cidda Soomaali kala goysay waa Isaaq, cidda maantana Somaliland tiyareed ay ku hadhay waa Isaaq, waa reerkayaga. Cidda maanta aan Ilaahay iyo Soomaali iyo bini'aadanimo midna ogolayn waa Isaaq. Cidda Etoobiya dhul aanay lahayn oo Ciise iyo Gadabiirsileeyiin ka iibisay waa Isaaq. Cidda Sool xasuuqday waa Isaaq. Warniyo dadku maxay runta uga gabadaan? Soo dhawow Salemaan.
Ha, ii waran adeer.
Waa fiicanay, soo dhawow.
Wallahi in adeer horta xaaladdu way iska adag tahay. Horta waxa weeyaan nin horta anu nin gada bursiyaan ahay, nin hooyadiina Isaaq tahay baan ahay. Kolkaa waxa weeyaan in adeeroy, anu markaan eegay dhinac walba ka eegay, waxa weeyaan horta Daarood iyo Isaaq even haddii dowlad Soomaaliyeed dhacdo ma wada noolaan karaan, ma wada noolaan karaan. Baske waxaan arkayaa 30kii sane inaga tegey sidaan kala ahayn. Waa 30 sano in adeero, way badan tahay. Waddankan Turkey 30 sano wuxuu ku noqday super power. Oo Turkey 30 sano ka hor waxaa loo geli jiray bread ayaa line loo geli jiray, waaban garanaya. Documentarygiina waan hayaa haddaad doonayso. Kolkaas 30 sano inaadee way badan tahay, nimankana waan kala caagay.
Imaaraadkuna 30 sano muxuu ku noqday? Imaaraadka ka waran siduu 30 sano ku noqday?
Wa kaa dee adduunyadii oo dhan buu iskugu yeedhay dhulkiisii, halkaasuu lacagta ku urursadaa.
Aye.
Guryaa laga dhisay iminka boqol boqol kuna iyo 150. Dadkii oo dhan buu keenay.
Haye, waa kaa 30 bal Salebaanow, Salebaanow, 30 sano ninka been ii sheegay, eeg eeg, inaadan sanad been waad ii sheegi kartaa oo 2 sano been waad ii sheegi kartaa.
Kolkaa in adeeroy in adeeroy ma heshiin karayno. Waa run.
Ma 32 sano ayaan kaa dhegaystaa oo maanta oo dhan u dambaysayna Kaahin uu ku leeyahay ictiraafkii baa soo urayo, soo urayo, ma soo urayo baan ugu jirnaa.
Waa run.
Kan baa ictiraafan, waa kan kale.
Waa run, waa run, waan ogahay, waan ogahay, kaasaa ictiraafsan.
Inaan midowno unbay doonaysaa oo gacmaha isqabsano.
Fiiri horta waxaan magacaaga xoogaa magacaaga ah magacaas Sheemaar.
Samafale, samafale, inaadan samafale macalin Jaamac.
Samafale, samafale, waxaan ku leeyahay waa ka sidataa. Fiiri horta anigu waxaan u malay nimanka dadkan buug in lasoo buug loosoo qoro markay jabhadaha soo ahaayeen amay noo keeneen. Horta kaasaaba ka cabsaan oo la yiriba Soomaaliya Etoobiya ku dara in la yiri markoodii horeba wax 30 sano waa aragtay, waa la hormari karaa wadan hadday kaarta wada waxba ma wada. Nimankan jabhadaha soo dhiseen horta wayna fashilmeen. Marka hadda waxaa la rabaa inay la iska qabto. Fiiri hadda wuxuu leeyahay, fiiri waxaan ictiraafka intuu yaal horta, ictiraafka intuu ka imaha horta marka hore in la yidhaa maana habartaas duqdaa miskiintaa ku horrooreyso walxaan kuu keeno Ingiriiska midhaa iska degantaa umaleeya taas iyo odaxumo oo cabtooya. Waa aragtay waddamadan waa joognaa, habar habar duq ahoo gaala iyo habartoo kale alla warkooda la dhegeystaa leh. Maskaxa iyaga leeyihiin horta inay ay wadanka kuu joogaan, maskaxa inay keenaan ay wax akhriyaan oy jaamacadahooda wax ka akhriyaan aan rabaa wixiisay ku imaahayaan. Laakiin fiiri aniga hadda daa'iraa, fiiri aniga haddaa iraa wax dowla aniga ah ma ii socohay, ii soco ma hadda koonfur aniga jooga ma ii socahayso wax kuu socaa ila sheeg wax aan habar dangeelta eriga kuwa ilaalaya xataa aqligaas ma socaayo. Hadda daa'iraa ana dowlo ah, dowladda intaa ka tah ama dowla ah ma dhihi karaa? Ma dhihi kari. Waana hadda anaga hadda haddii la yidhaha waa ka dhul weynaa, waa ka baqa, waa ka badana, mana dhihi karo dowladda sheega ma.
Waxaan ku weydiiyey nacdiin inaadan Nasray, Nasray, Nasray.